Bismillah, casharkan waa casharkii labaad ee bond marketka. Waxaynu eegaynaa marka termskaynu eegaynaa oo ah erey bixinta. Koorsadeena marka waxaynu ku eegaynaa inta u badan bond marketka, and then waxaynu dul istaagaynaa stock marketka, and then dhammaan financial termska u badan aynu u baahannahay inaynu fahanno markaynu wararka akhrinayno ayaynu wadi doonaa insha Allah. Casharkan waa casharkii labaad marka bond marketka. Haddii aad soo daawato casharkii hore oo bond ah ku qoran oo ah curaarta say u shaqeeyaan, erey bixinteeda maxay tahay, waxyaalahaas oo dhan casharka hore aad uga helaysaa. Marka kii hore haddaan soo daawan, fadlan casharka hore u noqo, description ku yaala. Haddii aad soo daawatayna, waxa weeye hore ugu soo soco. Okay, waxaynu eegaynaa marka si aynu bond marketka u fahanay, maadaama aynu xoogaa fahanay, I mean bond marketka, waxaynu eegaynaa termskiisa iyo erey bixintiisa. Erey bixintiisa haddaynu ugu horeyno, waxaa loo yaqaano maturity. Marba waxaa arkaysaa bond marketka markaa akhrinaysid maturity. Waxaa loo yaqaano maturity waxa weeye bond marketkii lasoo saaray inta uu baaluq ku noqonayo. Haddii aan horta overview yar bixino, waxaynu niri gaalada wadamadoodu inta badan waxay ku shaqaysaa deynta, oo wadamada deynta lagu leeyahay oo iska dhan waxaa loogu leeyahay waxa loo yaqaano, waxay soo saaraan wax loo yaqaano bond. Kasoo qaad bondigan wuxuu ka kooban yahay $1,000. Waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano maturity oo ah 2 sano, M usoo gaabi, waa 2 years, 2 years. Waxay leeyahay interest oo ay aanu qaadanayno. Interestiga kasoo qaad 5% wey. Adigoo investor ah marka waxaad samaynaysaa, waa halkaa taagan tahay, lacagtan kunkaa doolar baa rabtaa inaad meel dhigatid. Sidaa darteed waxaa intaa bangi dhigan lahayd ama mobilka ku haysan lahayd, dowladdii baad siinaysaa. Sanad walba dowladdu waxay kaa siinaysaa dulsaar lacagta oo 5% ah. 2 sano kadibna waxay ku siinaysaa faa'iidadaadii, maadaama aad soo qaadatay dulsaarkii inta u badnayd. Taanka u dambeeya waxay ku siinayaan, kuu soo celinayaan kunkaagii doolar. Sida darteed waxaa ku haystaa $1,000 oo initialkaaga lacagta hore aad meesha gashatay ah, iyo sanadkii oo aad $50 faa'iidaysay, maadaama 2 years ay tahay. Laba konton marka la isku daro, $100 ku dar, $1,100 baa haysataa. Marka $1,100 baad haysataa. Marka saas waxay noqonaysaa inaad saasoo kale 5% aad lacagtaada ugu darsoonto muddo kadib. Innaga sidaas waa xaaraan oo ribay noqonaysaa inaad lacag qof siisid ama bangi siisid ama dowlad aad siisid ama investors ama muxuu ahaaye company aad siisid oo tirahay sanad kadib, 2 sano kadib lacagtaas hay korto. Marka diinteenna waxay ka noqonaysaa xaaraan oo ribo, laakiin adduunku waa ku shaqeeya. Maadaama adduunku ku shaqeeya, wararka akhrinayno, fahmayno, waa inaynu isla fahanaa. Marka ereyadaas isdul taagaynaa. Maturity waxa weeye waa baaluqnimo baan idhi, oo erey bixinta hadda iga sixi kartaan ama wax ka wanaagsan aynu heli karno ii sheega. Waxaan samayn doonaa insha Allah, waxaan aad u ururin doonaa dhammaan erey bixinada. Marka haddii erey bixinu haysid, sida tusaale investment oo kale, erey bixinta af Soomaaliga ah waa maalgashi, waa erey bixin aad u fiican. Marka haddii kelmadaha aan sheegayno badanaa English bay u badan yihiin ama 100% waaba English, Soomaali aan u weyno ama istira Soomaaligana ku wanaagsan, commentiga noogu dhig. Okay, maturity waa qaangaadh, waa lacagtii bondka ahaa aad dowladda u dhiibatay oo aad lacagtii siisay, kunkii doolar aad dowladda siisay, heshiiska ay kula gelayaan oo ah goormuu dhammaanaya lacagta, heshiiskeedu uu dhammaanaya oo lacagtaadii hore lagu soo celinaya. Waa goorta ay curaartu, bond waa curaar, curaartu baaluqayso, qaangaarayso, soo saaraha curaartana uu u celinayo laga amahadaha lacagtii uu maalgashaday. Okay, adigii waa kan halkaa taagan tahay, soo saaruhuna, issuerkuna waa dowladdii, aan dowladda wax weyn inuu ka dhigo. Okay, dowladda waxay soo saartay bond. Bondigii halkan u yaalla waa $1,000. Kunka doolar adaa lahaa. Kunkaa doolar goorta lagu soo celinaya waxaa loo yaqaana maturity. Maturity haddaa aragti marka wuxuu u dhexeeyaa badanaa one month, xataa waa jira bond one month ah oo hal bil, bishan oo kalaad siinaysa, bisha dambe lacagtaadii iyo dulsaar ka rabtaa dowladdii ama kambanigii. 6 bilooduu leeyahay, 5 bilooduu leeyahay, 3 bilooduu leeyahay, sanad buu leeyahay, 2 sanuu leeyahay, 5 sanuu leeyahay, 10 sanuu leeyahay. Marka hadba waa qofba inbuu sibuu u maalgashtaa. Waana sababtay muhiimka u tahay inaynu fahanaa si aynu dhaqaalaha u fahno. Marka baaluqnimo waxa weeye goorta bondka lacagtiisa laguu soo celin doono, aynu inagu investorska iska dhigno. Okay, noocyada curaarta baynu marka eegeynaa. Curaartu marka waxaynu niri ama aynu dhahaynaa waxay u dhexaysaa short term, waa wixii under one year ah, oo tusaale 9 bilood, 8 bilood, 6 bilood curaar haddii ay dowladda soo saarto, waxaa loo yaqaano bills. Short termka waa bill, waa bill. Marka medium termkuna wuxuu noqonayaa waa inta u dhexaysa 1 sano ilaa 10 sano, waa note.
Waxa u dhexeeya long termkuna waa bondiga, oo waa wixii ka badan 10 sano, oo 11 sano ka bilowda ilaa iyo 30 sano. Marka haddii aad dowladda lacag u dhiibtid oo ay ku siiyaan heshiiska bondiga ama certificatekaadii oo aad maturity-gaagu uu yahay 2 bilood, macnaheed waxa weeye waa bill, waa treasury bill iyo treasury note iyo treasury bond. Marka treasury bond waa 11 sano wixii ka bilowda and so on. Marka iyaduna waa intaa, waa waxaa loo yaqaan maturity-gii ba magacyada u kala sameynaya. Waa 1 bil ilaa 12 bilood. Kanna waa hal sano, S aan usoo gaabi, ilaa 10 sano. Kanna waa 11 sano ilaa 30 sano. Dad baa intay lacag dhiibtaan 30 sano dulsaar ka qaata, 30 sano kadibna lacagtoodii loo soo celiya. Okay, yield marka waa maxay haddaba? Yield waxaan usoo qaatay midhaha oo xataa waan aniga ku sawiray. Yield wax badan baa arkaysaa, treasury yield, yield curve, waxyaalahaas newska ama wararka aa ku arkaysa markaad daawanaysa. Yield marka waxa weeye bondkii aad dowladda ka qaadatay, lacagta aad siisay, $1,000 baa dowladda siisay, waxay ku qabatay maturity date oo 2 sanoba ka soo qaad. Yieldku wuxuu noqonayaa inta percent ee lacagta lagaa siin doono. The yield waxaa loo yaqaano is the rate, waa xaddiga, of return received from investing in the bond. Waa inta aad lacag ahaan u helaysid ama dulsaar ahaan aad u helaysid markii aad bondkan maal gashatay. Is usually refers to one of the following. Wuxuu badanaa uu noqdaa kuwa soo socda. Marka waxaan ka reebay intaa soo socda oo xoogaa bondka markaynu dhex gallo wayna kasii dheeraanaya. Marka inna waxaan rabnaa inaynu fahno marka newska uu laga sheekeynayo 10 year yield, 5 year treasury bond yield curve, bond, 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 maadaama aynu wararka aad u akhrino saasaynu ugu talagalay. Laakiin haddaa hoos sii gashid, bondka waa sii weynaanaya. Wuxuu leeyahay qaabab yieldku, xataa waxay leeyihiin fixed yield iyo kuwo isbedbedela. Inta u badan yieldku waa taagan yahay. Oo tusaale, haddii 5% lagugu siiyo, $1,000 baa maal gashatay, 5% way interest rate, 5% dowladda kugu siisay. Waa tegi doonaa website-kooda integeena. Interest rate-kii baa yaraaday oo 2% wuuba tegey. Adiga 5%-ga ka guranaysaa, 5%-gaaga cidna kaa taamayso. Waa fixed yield baa la dhahaa, oo hadduu xataa interest rate dhulka galo, adiga waa faa'iidaysaa. Sababta dadku dhahaa interest rate-ku maybe haddeeru sarreeya, aan maal gashan waxa loo yaqaano bondiga, waxaa laga yaabaa in kor laga sii aado. Haddii lasii aado, muxuu ahaa, 5% uu ahaa, 7% ay ku bixinayaan bondka kaa dambeeya oo lasoo saarana, hadda adiga waa xoogaa waa hooseysaa, oo dadkii kaa dambeeya bondka maal gashtay baa laga yaabaa inay kaa faa'iida badan yihiin, maadaama ay 7% yihiin, adiguna 5%. Marka yieldku wuu fara badan yahay, laakiin yield haddaa maqashid waa midhaha, waa percentage-ka u soo noqonaya qofka maal gashtay. Bond price waxa loo yaqaano waa qiimaha bondiga. Qiimaha bondigu waxa cajiib ka dhigay waxa weeye bondiga oo ay tahay inaan u baran waxa weeye bond price waa isbedbedelaa. Oo tusaale, halkan anaa taagan, this is me, this is John de, inagu ma maalgashan waxaan. This is John. Waxa uu maalgashtay bond $1,000 ah uu maalgashtay, dowladdii buu ka qaatay. Waxay ku siisay dowladdu waxa loo yaqaano 5% dheh, 5%. Okay, interest ratekii Jerome Powell baa yimi, interest ratekii baa kacay, bangiga dhexe baa interest ratekii dallacay, wuxuu geeyey interest rateka 7%. Okay, waxaa laga yaabaa inaad tahay, niyahow, 5%-gii aan sanad ka hor aniga la igu soo saaray bondka, maanta sanadkan waxaan ku helayaa 7%. That means kaygii hore bil sanad walba waxaan ka helayaa $50. Haddii aan kun kala gatona waxaan heli doonaa $70. Maybe waxaa tiri haddana, ma rabo inaan kan maal gashto, maybe aan kan iska gado, bondkana iska gadaya. Bondkan marka, maadaama bond ka sarreeya uu suuqa yaallo oo dowladdii dhammeyd ay 7% ku bixinayso, adna kaaga uu 5% bixinayo, maadaama aanu isbedbedelayn, qiimahan waa inaan ka dhintaa wax. That means waxaa laga yaabaa inaan qof kale kaga iibisid $970 bondiga. $970 aa qaadatid adigu, isaguna uu bondkii kunka dollar ahaa kaa qaato. 2 sano haddii ay ahayd, labadii sano markay dhamaato isagu kunkiisii dollar uunbuu soo qaadanaya. Maybe xoogaa qofka waxa laga inuu intaa ku confuse garoobo, laakiin interest rateku isla bedelaa, bond price, oo dowladdu dhowrkii bilood marbay bondka soo saartaa. Marka la kala qaato, interest ratekii waytaynu aragnay wuu isbedbedelaa. Hadduu kor u kaco interest rateku oo sar kor aado, priceka hoos u dhaca, oo dad badan baa bondkooda iibinaya. Haddii uu interest rateka hoos soo dhacona, priceka bondkaa kor aada, oo dad badan baa rabaa inay bond soo iibsadaan. Okay, maadaama bondkaagii hore uu qaali ahaa. Marka waxba ma rabo inaad confuse garowid. Simple, haddaa bond price maqashid, waa qiimaha bondiga, waana waxa Aadka u macaaneeyey ama wax weyn uga dhigay suuqan, maadaama qofku markuu dowladda ka iibsado bond uu isagu sii iibin karo, dad kaluu ka iibin karaa. Cali baa ama John baa iibsaday bond, waxaa laga yaabaa Michael inuu kasii iibiyo ama Sara kasii iibiyo ama qofba qof uu kasii iibiyo, waa sii iibin karaysaa. Marka bond price waxa weeye waa qiimaha bondku joogo, maadaama uu qiimaha curaartu isla bedesho interest rate-ka. Marka waxaa arkaysaa bondkii 1000-ka dollar 5 bilood ka hor lagu qaaday oo maanta la siinayo 950. Waxaa laga yaabaa kan 950-ka la siinayo berri inuu tago $1,050. Marka kuwan isbedbedelaya badanaa dowladdu malaha, oo wixii shacabku haysteen ama investorsku ay gacanta ku haysteen. Ka dowladdu isagu waa fixed, $1,000 bay kugu siinaysaa, aday kuu jirtaa, iska sii gad. Qofka hadduu lacag sare kugu siiyo, hadduu lacag hoose kugu siiyo, waa inaad sugtaa xilliga aad noo qabsatay. Okay, interest rate baan tegaynaa. Interest rateku waa dulsaarka, waa yieldka oo kale, waa inta kuusoo go'aya, waa xaddiga uu ku kordhi doono maalgashiga. Marka interest rateka iyo yieldka waa laba erey oo isu dhow oo markay bondka joogno isku macno sameynaya. Yield curve marka wuxuu noqonayaa qallooca wax soo saarka, waa sawir garaafeed muujinaya heerka dulsaarka bondiga. Fiiri. Marka investorsku aad waxay u isticmaalaan qallooca waxa loo yaqaano yield curve-ga, oo markaynu Bloomberg oo daawanayno oo kale waxaan arkaynaa in yield curve-ga ay aad u dul istaagayaan oo leeyihiin kor buu u dhacay. Marka news soo baxo oo kale, yield curve-ga kor buu aaday, maya hoos buu aaday, and so on. Marka waa chartiga muujinaya. Tusaale halkan oo kale haddaan dhahno, fiiri, halkan waxaan dhigayaa bondkii waa 1 year bond, 2 years, 3 years, 4 years, 5 years. Waa bondkii baan dhigayaa, waa xilligii maturity uu ku qaangaaray, two, three, four, five. Xaggan waxaan dhigaya interest ratekii, kasoo qaad two interest rate ama 2%, 4% iyo 6%. Okay, waxaa laga yaabaa hal sano in uu qofku ku helayo waxa loo yaqaano, haddii aan bond dowladda ka qaato oo aan $1,000 maal gashto, waxaa laga yaabaa inay igu siinayaan one year maadaama uu yahay 2%, halka ay calaamadii. Okay, haddii aan ku qaato 2 sano, maadaama aan waqti dheer sugayo inay lacagtaydu hore iisoo laabato, interest rateka iga badanaya, maybe 3% ka dhig, 3% meelahan dhuxuu ku beegaya. So okay, haddii halkan waa maturity-ga, ya waa maturity-ga, halkanna waa yieldka, waa midhaha iyo qaangaarka. Okay, hadduu bondku 3 sano ku qaangaarayo, waxaa laga yaabaa inay igu siiyaan 4%. Macnaha haddii aan $1,000 maal gashto oo 3 sano kadib aan rabo inaan kunkayga dollar qaato, inta udhexaysa waxaa laga yaabaa inay siiyaan 4%. Waa kasoo hadalnay lacagta bil walba inuu ku kordhi ama, I mean, sanad walba inuu ku kordhi karto. Okay, four kan maxaa kasoo qadaa inay 6% kugu siiyaan. Maxaa samaysmay marka? Curve sidaasaa samaysmay, sawir saasaa samaysmay. Okay, aan color kale ka dhigo. Okay, sawir saasaa samaysmay, yield curve waa la dhahaa. Marka xagga hoose waa maturity. Marba marka eeg, dhaqaaluhu markuu caafimaadka qabo waxaa lagu gartaa, siday sheegaan, mar walba oo waqtiga maturity-ga uu dheer yahay waxaa badan interest rate-ka. Hal sano haddii aan ku qaato bondi iyo hadduu qof kale 10 sano ku qaato, maadaama qofkani 10 sano lacagtii sugayo, waa in uu ku helaa interest rate ka badan ka halka sano. Waa sidaas dhaqaalaha caafimaadka qaba. Marka waxaa lagu gartaa in uu kor u soconayo curve-gan, kor uu u soconayo. Marka dhaqaaluhu uu xun yahayna waxaa lagu gartaa sidan, fiiri. Okay, hal sano wuxuu ku bixinayaa interest rate sarreeya. Tusaale hal sano oo kamid ah dowladdu ay lacag u baahan tahay, dadkii lacag ka rabto, waxay dhahaysaa kunkaaga doolarna sii, hal sano kadib waxaan ku siinaynaa 6%. Marka maxaa sarreeya? Markan interest rate-kii baa sarreeya, waqtigiina wuu yaryahay. 2 sano haddaa qabsatidna waxay kugu siinayaan maybe 5%. Fiiri, 3 sano haddaa qabsatidna maybe waxay kugu siinayaan kan. 4 sano haddaa qabsatid maybe 2% kugu siinaya. 5 sano maybe 1% kugu siinaya. Oo qofkii halkii uu maal gashan lahaa 5 sano uu bondkiisa sugi lahaa, wuxuu arkayaa shanta sano hadduu sugo sanad walba 1% bay lacagtiisaas u koraysaa. Wuxuu dhahay ma rabo, waayo hal sano ayaa waxaan ku heli karaa 6%. Sidaa darteedna curve-gii saasuu noqonaya, linekii sidanuu noqonayaa. Fiiri, haddii curve-igu uu kor kasoo bilowdo hoos u socdo, waa dhaqaale xumaanaya. Hadduu curve-igu hoos ka bilowdo oo kor u socdona, waa dhaqaale koraya. Curve-igu hadduu taagnaado oo lineku uu taagnaado, oo tusaale wanka sano, halka sano iyo shanta sano ay isku yield bixinayaan, waxaa la waa dhaqaale aan flat ah oo aan sicir bararna jirin, dhibaatona jirin, laakiin aan korayn baa la dhahaa. U fiirso, waa hadduu taagan yahay dhaqaale saas oo kale hadduu yahay.
Marka yield curve waa waxa noocaas ah. Mar walba uu higher high sameynayo sida forexkeeni waa waxa weye that's good. Mar walba lower low sameynayona that's bad. Mar walbu taagan yahayna waa ranging, macnaha waa horiyo dabadiid, waa intii uun waay. Marka I hope intaa inaa ila fahamteen. Soo koobaya sababta waxaan rabaa inaa wax badan fahamtaan. Okay, waa kan yield curve-gii. Yield curve-gu day markan oo kale waxaa laga yaabaa percentiga day halkan oo kale kasoo qaaday inay 2 sano tahay. 2da sano haddaan qaato interest rate, macnaha haddaan bond maal gashto, 2 sano waxaan ku helayaa 1%. 10 sanona waxaan ku helayaa, kasoo qaad ka bluega iyo eeg xagga iska jaraan, soo soco, soo soco, halkan iska jarayaan day, 3% aan ku helaya. 20 sano haddii aan siiyo dowladda bondina waxaan ku helayaa 4.5 baby. 30 sano haddaan siiyana waxaan ku helayaa. Waa sax wey, curve soconaya, dhaqaale soconaya, maasha Allah wey. Haddii uu eeg marka kalena fiiri kan casaankaa oo kale, 5ta sano muxuu bixinayaa? Interest rate 3.5 ah. 10kii sano halkii la rabo inuu bato interest rate waa soo yaraaday. 20kii sano wuu sii yaraaday, 1% maraya, saasoo kale wey. Kana waa flat. Marka waa normal, inverted iyo flat. Iyaduna waa intaa. I hope inaydan mar dambe ku wareerin waxa loo yaqaano interest rate-ka. Okay, haddaba lacagtani maxay tahay? Lacagtan u fiirso, lacagtan la qaadanayo Maraykanku marka uu lacag la'aan ku dhacdo wuxuu sameeyaa waxa loo yaqaano lacag buu daabacaa. Lacagta uu daabacayo waxa inta badan ku sameeyaa interest ahaan buu u bixiyaa. Tusaale, markuu aniga iga qaato 1 milyan, qof kale 1 milyan, 1 milyan, waxaa laga yaabaa billions billions buu shacabkiisa iyo investors ka ururinaya Maraykanku qaadanaya. Kadibna wuxuu dhahayaa hal sano kadib ayaan lacag kusiin kugu dari doonaa intaasoo percent, sidan kasoo hadalna. And then interest ratekaasi wuu korayaa, wuu badanayaa, maadaama uu eeg aniga oo kale markaan lacagtii maal gashto, sanadkii baa ii dhammaaday, kasoo qaad bondkaygi baan haystaa 1K ah. Waxaan rabaa interest plus lacagtii hore. Lacagtii hore Maraykanku ma hayo ama dowladdii ma hayso. Haddii doonto dagaal bay ku gashay, haddii doonto Ukraine bay siisa, haddii doonto meelahaas kaga dagaalan, lacagtii ma hayso dowladdu. Sidaa darteed dowladdu waxay abuuraysaa waraaqo kale oo bondi ah bay abuuraysaa. Bondigaa dad kalaa gadanaya. Dadkii kale ee gatay baa lacagtaadii baa lacagtii laga qaadaya, adiga lagu siinaya, maadaama aad lagugu yiri kunkaaga door wuxuu kuusoo noqonayaa hal sano kadib plus interest ratekii. Fiiri, sidaasay dowladdu waxay ku gashaa waxaa loo yaqaano deyn. Okay, Maraykanka haddaba 1900 boqolkii sano u dambeysay wuxuu uu ka yimi 300 oo bilyan oo deyn ah ilaa iyo 35 trilyan total debt. Lacagtaasaa lagu leeyahay Maraykanka. Waxaa lagu leeyahay deyn. Haddii aad maqashid, waa deynta inta u badan ka imaanaysa waxa loo yaqaano interest paymentiga, waa ribada. Waa sababta Islaamku inuu ka reebay innaga oo kale ama wadamada Islaamka ama isticmaalaan ma sameeyaan. Sidaa darteed deyn badan kuma jiraan. Hadday deyn ku jiraanna waa inay waddo iyo iskool iyo waxaa ku dhiseen oo soo deyn qaateen oo bixin kari waayeen oo kale laga yaabo. Laakiin tani way isku daraysaa, mar walba waxaa kugu badanaya dulsaarkii. Tusaale, haddii aa 1 trilyan oo deyna qaadatay oo aa 1% muxuu ahaay dulsaara bixisid, waa 1 milyan baa laga yaaba mise 1 billion oo kale, I'm not sure, 5 billion oo kale noqonaysaa 5% haddaa bixisid. Shantii bilyan ma haysid. Marka waa inaad haddana in kale oo bond diyaarisaa. Shantii bilyan 5 bilyan oo kalaa ku kordhay, cirkay gashay. Fiiri hadda, 1984tii Maraykanka waxaa lagu lahaa 5 trilyan lacaga meelahaas. 2004tiina waxaa lagu lahaa 10 trilyan. 2004tii ilaa 2020kii maxaa isbedelay? 35 trilyan. Trilyan ma sawiran kartid. Waa 1 bilyan oo lagu waa 1000 gaari oo la saaray min 1 bilyan, saasaan malaynaya. Waa 1000 gaari istaaji, kunkaa gaari mid walba 1 bilyan dul saar, waa 1 trilyan bay dhalaysaa. Lacagan caadi ahayn baa lagu leeyahay. Marka inta u badan waxay ka marka yaa kule lacagtan 35ka trilyan waa jajabinaynaa. Fiiri, lacagta sidanaa loogu kala leeyahay. Dowladdu inta u badan waxaa kule foreign investorska, dadka dowladaha kale ka yimaada. Tusaale Ingiriiska, I mean Japan oo kale lacag badan ay Maraykanka ku leedahay. Xogtanna treasurygan kasoo qaadanay, waa xog dhab ah, waa 2022gii datadani. Investorsku waa kuwan, waa kuwa dadka innaga ina lamid ah oo bondka iibsanaya. Lacagaha bondka ay ku iibiyeen waa intan. Xataa waxay ka iibiyaan adduunkay ka iibiyaan. Tusaale Japan oo kale ay dhahayaan waxaan kaa rabnaa 5 bilyan, 5 billionkana bond ahaan baa kuu siinaya. Japan shantii bilyan bay siinaysaa Maraykanka. Waxay ku xisaabtamaysaa 5 sano kadib, 2 sano kadib, shantaa bilyan iyo dulsaar noo keen. Fiiri marka intan oo dhan oo ah 29% waa foreign investorska oo dowladihii shisheeye waxyaalahaas ah. Kuwana waa US investors, waa dadka Maraykanka degan ee shacabkaas. 6 trilyan bay ku leeyihiin dowladda.
Waa bondka la isu dhiidhiibayo dee. Bondkii aniga aan gatay, marka waqtigii dhammaaday, kii lacagtii la isiin lahaa, lacagtii la iisoo celin lahaa, maadaama dagaal iyo hawl lagu galay, Cabdi baa laga soo qaadaya, Cabdi baa bond kale loo dhiibaya, and then saas isugu wareegaysaa. Federal Reserve-igu waa Jerome Powell iyo oo bangiga dhexe. Lacag buu daabacaa, lacag buu intuu hawada ka daabaco oo cidna meel waraa mashiinka soo qaato daabaco buu dowladda u dhiibaa oo bond ka qaataa. Bangiga dhexe iyo treasurygu, qasnajiga ama wasaaradda maaliyaddu, isku mid ma ah. Marka treasurygu waa dhammaan lacagaha budgetka dowladda ku baxaya oo dhan ayay maamushaa. Federal Reserve-guna waa monetary policyga, siyaasadda dhaqaaluhu dejiyaa. Waa Jerome Powell iyo Fedka waxa loo yaqaano ama FOMC aynu u naqaan. Isaga qudhiisu lacag buu ku leeyahay. US governmentigu iyada qudheeda waxay tahay laamo kala oo isku leh. Marka ugu dambeyn waxaynu ka wadnaa lacagta inta u badan waxaa ku leh, let us say, waxaa ku leh waxa loo yaqaano bondiga dadka. Halkaan u socda waa halkaa, waa dadka bondka loo soo saarayo. Waa taas way u jecel yihiin gaaladu inay bond ka hadlaan mar walba, newska daawan inay ku wereerinayaan. Wadamada u badan oo lacag Maraykanka kule waa kuwan. I don't know, China wuxuu ku leeyahay, ha, China 800 bilyan buu ku leeyahay Maraykanka. Maraykanka lacag lagu leeyahay. Japan wuxuu ku leeyahay Maraykanka 1 trillion. Belgiumka sidoo kale, Luxembourg and so ilaa Taiwan baa lacag ku leh Maraykanka. Lacagahaasoo iska dhanna waa bondiska ay soo saarayaan, wax kale dee ma aha. Inta u badan waa bond oo Taiwan oo kale waxaa loo saaraya bond, muxuu ahaaye, 10 bilyan ah. Waxaa leeyahay idinkaa shaqeeya, waxbaa xidhxidhaan, waa kaa ama kaarayaal iyo waxna siiya iyo kombiyuutarro iyo waxaa lacagtiisana nagu qoro. Saasoo kale way noqon kartaa. Marka waxaan ka wadanaa bondku waa waxa noocaas. Mar dambe ma rabno in aad bond muxuu yahay garan weydid, in aad garan weydid oo ku hafatid marka laga sheekeeyo bondka laga sheekeeyo oo aad ku wareertid ma rabno. Halkan oo kale haddaynu tagno national debtiga oo kale, in yaroo dulmaraan ku sameynaynaa. Fiiri, haddaan line ka saaro oo kale, waa fiscal data websiteka oo kale ka eegi karta. Sanad walba inta Maraykanka lagu lahaa, cidda ku kalale inta u badan buu sheegayaa to GDP. Haddaa eegtid waddanka, haddii waxa loo eegaa deynta lagu leeyahay, debt to GDP, oo waddanka haddii GDP-giisa uu ka bato deynta lagu leeyahay, khatar buu ku jira. Hadda Kenya oo kale 68 bay tahay, halka Maraykanka uu 100% uu kor u dhaafay. Breaking the debt iyadana waa tan. Inta u badan waxaa ku leeyahay debt held by the public iyo intergovernmentalka kuway ku leeyihiin aan soo. Marka Treasury Directkan tusaya, idin tusaya hal mar, oo haddaa muwaadin Maraykan oo kale tahay waa iibsan kartaa. Hadda maxay ku bixinayaan? Soo soco. 30 year bondiga waxay ku bixinayaan 30, I mean 4.25. Macnaha haddii aad rabtid inaad bond ama curaar gadatid 30 sano ah, waxaad helaysaa 30-kaa sano sanad walba 4.25%. Haddaa 1 milyan dowladda siisid, sanad walba waxay kugu dari doonaan 4.25%, oo laba jeer bay, 6 bilood mar bay ku siin doonaan. Halkan oo kale fiiri, waxaa lasoo saaray bondigan bishii October 15-keedii. $100 bayna ku gadayeen bondiga, halkii bond. Fiiri, halkii bond waa $100. Marka haddii aad hal bond maal gashatid, sanad kadib waxay kuu noqonaysaa afar boqol, $104 bay tegeysaa. Laakiin waa 30 sano waa inaad sugtaa. 30-kaa sano haddaad sugi kari weydid, marka oo tusaale 5 sano oo kale markaa haysid, interest rateka kor u kaco ama hoos uu dhaco, waa iibinaysaa. Taas waay buu bondkani uu yahay suuq dhan oo isagu gaar ah, oo sida stockiska oo kale ah ama forexiska oo kale, inkastoo forexiska uu ka weyn yahay. 10 yearka maxaa lagu qaadanayaa? Fiiri, waa 3.8. 10-ka sano iyo 30-ka sano yaa badan? 30-ka sano. Marka 30-ka sano waa inay dulsaar badan isiiyaan. Waa 4.25 iyo 3.8. Marka maadaama 30-ka sano uu badan yahay, waa good. Okay, waxaa jira iyagana CEE, kuwan waa bilaan u malaynaya and so on, laakiin inta u badan waa 30 iyo 10 and so on. Marka waa sii eegi kartaa, waa Treasury Direct baad ku dhufan kartaa si aad information badan uga sii heshid. I hope intaas inay wax badan idinka anfacdo. Keep learning, guys. Aad wax u barta, aad wax u barta, si aad adduunka aynu u gaarno, hore ugu marno, sida dadku u shaqaystaan aynu u fahno, kadibna wixii diinteenna iyo ka hor imaanaya aynu iskaga ilaalino, wixii diinteennu dhiirigelinaysana aynu si xalaal ah oo saxa aynu lacag uga samaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.